Mawduuca waxaad ka dhigtay lin kan number buu ku jiraa?
May.
La number ba.
Ninkaas ma la garanayaa talo? War Khadarow, soo dhoweyn adeer, waan kuu jeednaaye.
Uu kusoo invite gareeyey ninkaas maarta, invite buu kusoo yiri.
Bal sii share gareeya, bal sii share gareeya. Arrintan arrin suuragal noqon karta ma ahee. Codkayga si fiican oo loo maqlaa? Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Ha Axmed oo adeer, aad baa u madsantahay, Axmed Cabdinuur. Calaykum salaam. Alla sii share gareeya barnaamijka. Ciwaanka waad aragteen baan malaynayaa. Ciwaanka waad u jeedaan baan malaynayaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon buu ku saabsan yahay. Wax yar baan bal isla fiirin doonaa. Horta mar walba waa wax ceeb inugu ah, sharci iyo sharci darraba xadhigga Cabdimaalig waa wax ceeb inugu ah, sababtoo ah waa hadduu run yahay, waa hadduu run yahay weeyaan. Cabdimaalig Jigjiguu joogay.
Yacni sida loo dhigayo.
Cabdimaalig Jigjiguu joogay. Wuxuu ahaa ninka dhallinyarta isbeddelku intuu dhacay saxaafadda hogaaminayey. Calaykum asalaam, waan wada salaamaya. Waxaa weeyaan marka laba jeeraba. Okay, laba jeera wax ceeb inuga weeyaan. Cabdimaalig nin wuxuu ahaa Jigjiguu joogay, dhallinyarta saxaafaddu hogaaminayey. In maanta Gaashaamo lagu xidhana wax suuragala maaha, xitaa haddii uu u cuntami waayey ciidanka meesha joogay siduu barnaamijkiisa ama program sababtu u yimidna waan wada ognahay. Haddaan dhallinyarta saxaafadda ka hadlala aan nahay, sababtu Cabdimaalig u yimid Gaashaamo waan ognahay. Okay, hadda ninkanaa yidhi war baan hayaa aan soo qabtay. Okay.
Waa Jaamac Dubad.
Okay, Jaamac Dubad maxaa ka jiray? Waxaan ognahay hadda qof wuxuu ahaa saxaafadda deegaankeena hogaaminayey, Axmedow, saxaafadda deegaankeena.
iPhone saa uga bixi.
Waa caadi.
Soo dhawow bal, waa khadka ninkan ka calismaya.
Uu soo qabsan doonaa insha Allah. Marka saxaafadda deegaankeena dhallinyarta hogaaminaya ee hormuudka u ah buu ahaa. Qofkuna markuu weriye yahay xaq buu u leeyahay in uu brogaraamyo ama barnaamijyo uu soo diyaarsado.
Decline, ninkaas waa qaban waayey.
Inuu barnaamijyo soo diyaarsado qofku xaq buu u leeyahay. Barnaamijyadana haddii la wadaago, dee weli waxaa jiray ka dhigan tahay dadkii dhiigga shacabka cabayey ee Gaashaamo iyo Jaamac Dubad iyo dhammaan deegaankeena dhibaatada ka wada geystay ayaan ogolayn in haddana xaqiiqada dadkii dhibaataysnaa war laga soo duubo si loo caawiyo, si xaqiiqada, Cabdicasiisow, wa calaykum asalaam inaade, si xaqiiqada loo ogaado. Marka Cabdimaalig maanta xadhiggiisu hadduu run yahay weeye Gaashaamo, waan arkayay sawirkiisa iyo ragna yuboolisahoo ku gadaaman. Waan ogeyn Cabdimaalig wuu inala wadaagay inuu Gaashaamo brogaraam u tegey, barnaamijyo inuu u tegey. Inuu barnaamijyo u tegayo waan ogeyn. Kuma laha kamera ku soo laaba cab Nuur Dhaanteen adeer ka baxo ku soo laabo. Hadda waa caadi, hadda waa caadi. Okay, marka waxaa weeyaan muhiimad u soo gallay waxaa weeye in adeer Nuura waan ku salaamay, waxaad dhahday wacalaykum asalaam, Gaashaamo joogaan la hadlay. Bal naga dabagee, maxaad cusubood maqashay?
Warnin ninka waxaan ku maqlay dagaalkii magarasa Jacdubad ka dhacay.
Ku soco.
Waxaan u malaynaya dagaalka Jacdubad ka dhacay inaad maqashay. Marka dagaalkaasuu ka hadlay sidii liyugu wax dadka u laayeen, kadibna kamaradii wuxuu ku duduubay meydkii magarasa.
Okay. Inaad maxaad ka wadaa Jaamac Dubbad? Dagaal kama dhicin Jaamac Dubbad.
Waa jira, waa
Hadda ka hor baa dee dagaal ku dhex maray ciidanka.
Ma dagaal baa dhacay mise dad bay dhibaato lagu sameeyey oo xasuuq baa ka dhacay Jaamac Dubbad? Waan ogeyn inuu Jaamac xasuuq inuu ka dhacay Jaamac Dubbad.
Dad
Markaa ma ONLF iyo New Booliska isku laayay mise xasuuq baa xasuuqii guunagadoo kalaa ka dhacay Jaamac Dubbad?
meeshii lagu tegey maya, xasuuqoo kale ka dhacay.
Waxaa tidhaahday dagaal baa ka dhacay, marka yaa isku dagaalaya? Adi laftirkaaga Nuur, inaad noo faahfaahisaan u baahan nahay.
Liyuga shacabku isku laayay hadda ka hor mooga Gaashaamo.
Okay, Jaamac Dubbad baan ka hadlaynay mise Gaashaamo?
Dee Gaashaamo Jacdubintay isku jiraan.
Ha, sax, okay, waan fahmay. Ku soco inaadeer marka Nuur.
Marka ninkan wuxuu dhex galay arrintii liyuguna waxay sidaad nooga duubtaa kamarad qarsoon buu ka duuba.
Haye.
Oo markaa wuxuu lahaa raggii dagaalka geystay aad soo bandhigtid.
Haye.
Marka waxay saad nooga duubtaa kamaradda anagoo arkayn.
Haye.
Marka saakan la xiriiray mid ka shaqeeyo isaguna Cabdi la yidhaahdo, Cabdi dhowr nin la yidhaahdo, Gaashaamo joogo isaguna liyuga.
Haye.
Marka maxay ahayd sabab badan buu iga warramay ninkaa xadhigiisa ah.
Haye.
Marka wuxuu yidhi sababtaan ku xidhnay ninka waxtaan ku haysanno.
Ku soco barnaamijka, toos u wad inaadeer, ku soco. Halo Nuur, halo. Khadkaa ka xun baan u malaynayaa. Nuur,
Adiga hadda aragti baa iidow. Aniga
Hadda wiilku wuxuu yidhaahday adigu hadda waxaa tahay qof iga sii warran welibana marka Axmed akhre inaad marka xaqiiqadan ka hadalno suuq aad u badan baa ka dhacay. Qofka bini aadanka xuquuqdiisa inuu helo, sa adigu xuquuqdaada aad jeceshaa inuu hesho, qof walba xuquuqdiisa inuu helo waa waajib. Dadka xuquuqdooda in la raadiyo oo kuwii dhibaataysan, kuwii dembiga geystayna intii la awoodo lasoo bandhigo. Bal maxaad ka leedahay, seed soo aragtaa?
Okay, waa sax horta walaalow, sidaad maxaan dhahay wax u dhigayso waa wax macquul ah, laakiin midda meesha taallaa waxay tahay deegaanku dowladda ka jirtaa. Qofku markuu wariye yahay ama uu rabo inuu xog soo ururiyo, waxaa jira meelo lasoo maro, laamaha amniga lasoo maraa, waxaa lasoo marayaa xafiiskii maxaan dhahay loogu talagalay. Haddii uusan barnaamijyadaas uu soo marin Cabdimaalig Muuse Coldoon, sharciga qofna kama awooweyno sooma deegaanka xusuuq buu ka wada dhacay. Ani hadda ka hor baan maxaan dhahay aan arrimihiisa ka hadlay ninka la yidhaha Cabdimaalig. Deegaanka maxaa weye, markaad wariye tahay waxaa fiican inaad dadka dhan u dhaxayso, laakiin haddii uun xaafadiinna keli aad isku koobto ood isa soo xidhxidho waa dhibinteeda leeg. Cabdimaalig haddii uu og yahay in deegaankan Itoobiya sharciyuu leeyahay, sharcigana sidiisaba waa laba sakiin leh, waa sakiinta laba af bay leedahay, marna dhinacana lagugu dili, marna dhinacana maxaan dhahay ayaa lagugu dili. Og haddii uu xukuumadda iyo laamaha amniga iyo xafiiska nabadgelyada ay arrintani markuu soo aadayey uu og siiyey xadhiggan shakhsiyaasha ee maamulka ee maxaan dhahay degmada jooga ama ciidanka ay xidheen, waa wax iska dhammaan. Haddii laakiin uusan ogeyn xukuumadda sare iyo laamaha amniga, dee sharcigu wuxuu dhigay unba maxaan dhahay ayaa lagu qaaday. Waana aragtidaan aaminsanahay.
Okay, inaad laba meelood baan kugu kala qaadaya. Anaa u doodaya, yacni anaa hadda Cabdimaalig maadaama aan saxaafadda inaad ka hadal, adiguna waad ka hadashaa, laakiin ani waxaan aaminsanahay 100% Cabdimaalig dadka taageeraha oo amaanahay kuna dayda.
Sa
Maanta haddaan isaga u doodi waayana, berri ani markay igu dhacdo, ma hadday igu dhacdo berri anna cidii dooda heli maayo. Maxaan ka wadaa marka? Cabdimaalig waxaa tidhaahday in isa soo kooba ma aha oo meel. Cabdimaalig ani waxaan aaminsanahay si guud deegaankeena inuga hadli jiray, oo si guud oo deegaanka uga hadli jiray, Soomaali oo dhan uga hadli jiray, deegaanka uga hadli jiray, Hargeysa si gaara uga hadli jiray. Jaamac Dubbad dadka uu garanayo ee ka soo jeeda uu intuu waco, war hebelow, heble iyo hebel maa la dilay hebel, laakiin ma dhihi kara Guunagadi iyo Dhanaan, war hebli iyo hebel iyo in hebel xoolahoodii imisaa la dhacay ma odhan karo.
Laakiin Jaamac Dubbad ehelkii iyo qaraabadii baa ku dhex jira uu garanaya. Marka isku si qofkii Jaamac Dubbad si gaara waa inuu uga hadlo, waa waajib saaran diiniyan iyo tu gaaraba waa tu saaran, waa meeshii ehelkiisii, qarigiisii, jilibkiisii, reerkiisu ka soo jeeday. Ka guud hadduu ka hadli waayo uu Jaamac Dubbad bese ka hadlay, waa qalad. Laakiin hadduu si guud uga wada hadlay oo Jaamac Dubbadna uu ku noqdo, in la dhaho Jaamac Dubbad bese seed ugu soo celcelisa carabka, taa qalad baa inaadeer u arka.
Waa runta walaalow, dhinac markaad ka dhowrto, laakiin mid baa jirto xaqiiq ah. Ninkan wariye inuu ahaa lama diidano. Deegaanka hadda aan ka soo jeedno ee Somali State la yidhaahdo, Ogaadeyna la yidhaahdo, Soomaali Galbeed la yidhaahdo, magacyo badan ba dadku isticmaalaan. Nin walba dee magac buu, maxaan dhahay, shaksi ahaan markii la yidhaahdo uu inta badan jecel yahay inuu deegaanka ugu yeero. Haddii ay xukuumaddu og tahay oo uu la socodsiiyey inuu xogo soo ururinayo, waraysiyo samaynayo, siduu wax u dhacay.
Aan kaa dhexgal adaa wat aan kaa dhexgal adaa watee, aan kaa dhexgal Axmed maya, aan kaa dhexgala inaadeer.
Ukaad maya horta aan hadalka dhacaa. Okay, waay.
Caqli baan leenahay. Cabdimaalig waan ognahay qofku yahay. Ma u malaynaysaa Cabdimaalig isagoo madaxtooyadii joogay oo qofkii saa aragtay ay isugu dhowaayeen inuu yahay Mustafe, in uu sharci darro intuu gaadhi shidaal ugu soo shubtay uu iska soo aaday Jaamac Dubbad? Miyaad u malaynaysaa? Ilaan wax walba ima qiyaas, wax walba waad markaysaa. Cabdimaalig laba jeeraba gar iyo gardarraba sharciguu soo maray, sharci darro kumuna soo aadin.
Okay, waa adiga aragtidaada.
Marka falkan waa fal hadduu sharci soo maray uu waddadiisa uu soo maray, anigaa kula wuu soo maray, anigana kula wuu soo maray. Marka haddii uu saa ku soo maray, ma laga qaldan yahay?
Ka dhac aniga fikirkeyga anigana aragtayda dhiiban.
Ma laga qaldan yahay? Haye.
Anu waxaan aaminsanahay, Axmed ahaantayda, deegaanka meel baa laga maamulaa. Waxaynu nahay same state of Ethiopia ka tirsan ilaa hadda. Mid baa dadkeenna iskaga khaldan. Deegaanku qabaa'ilo kala gedisan oo fara badan baa degan.
Haye.
Fikirro badan baa, maxaan dhahay, dadku kala duwan yihiin.
Haye.
Gobolladii baa hadday degmo noqoto iyo hadday gobol noqoto oo labadii walaalahayd baa mid walba fikir geesa aaminsan.
Haye.
Okay,
Nuurow, kaamera ka baxo, ku soo laaba inaadeer, kaamera kuma laha.
waxaa walaale xaqiiq oo dhab ah. Kulley way dhici kartaa dad badan oo raba inay xukuumadda fashil. Waxay ku dhib yar tahay Gaashaamo waa degmo ka mida gobolka Jarar, laga xukumo magaalada Dhagaxbuur, Dhagaxbuur laga xukumo Jigjiga, Jigjiga laga xukumo Addis Ababa. Haddii uu u haysto fasax ninkaasi inuu barnaamijyadaas soo sameeyo, kii xidhayna sharci baa la marin. Haddiise uusan u haysanin baa taallaa. Haddiisan uun sharciga una soo marin iyo waddadii loogu talagalay ee dariiqa ahayd, dee sharciga cid ka weyn ma laho. Shalay buu u hadleeyey, shacab buu u hadleeyey, Somaliland buu ka hadleeyey, Soomaali Galbeed buu ka hadleeyey, ama Ogaadeen ka hadleeyey, ama Jubbaland buu ka hadleeyey, ama Puntland buu ka hadleeyey, ama Xamar buu ka hadleeyey. Dee lagu dayn maayo, wuu fiicnaa. Sababta waxaa la yidhi hal jeer oo aad khalad gasho ood sharciga ku tumato ayaa wax walba ka awood weyn. Waana aragtidaan aaminsanahay. Okay, su'aalaan ku weydiinayaa marka. Deegaanka ma meel khaas u gees uhuu dhibku ka dhacay mise dhammaan deegaanadoo dhan buu saameeyey? Aniga hadda Axmed Dakharaa ah, markii laga yimaado gobolka Liibaan iyo Shinile waan wada maray.
Okay, su'aal bay weydiisay. Su'aal bay weydiisay, aan kaga jawaaba.
Okay,
Okay, waxaa tidhi ma meel gaaru ka dhacay mise deegaanka dhammaan ka dhacay? Maya, meel gaaru ka dhacay inaade.
kama dhicin.
Qabri Baya xasuuqa ma dhicin, Aw Barre xasuuqa ma dhicin, Guunagadu ka dhacay, Dhanaan buu ka dhacay, wuxuu ka dhacay Xamaruu ka dhacay, kama dhicin Tulli Guuleed xasuuq kama dhicin. Marka wuxuu ka dhacay Jaamac Dubbad buu ka dhacay xasuuq. Marka si meelo badan buu ka dhacay, meelo badanna ka dhicina wuu jiraa. Jawaab saxa ma ku siiyey mise ma aha?
Hadda midda arrinta Qabri Bayax oo kaleeta, anu horta Gutuluguleed aga ma gaadhin, laakiin
Maga ani su'aasha i weydiisay meeshaad gaadhay bas kaagama jawaabin.
okay, ha
Waxaad i tiraahday aniga waa adiga dhankaaga.
state ha.
Nuurow, inaadeer ka baxo, kusoo laabo, dadka kale wayna maqlaan. Aniga waxaan ku idhaahday walaal, anigu waxaan ku idhi deegaanku dhibaato mu ka dhacay. Hadda meesha keliya ee mudnaanta leh inuu Cabdimaalig tago waa Jaamac Dubbad. Mudnaanta labaad isagaa joosta iskale, qofku waa xor meeshuu tegi. War anigan gobolka Jarar anoo aduu Goday baad u hadashaa badanaa, aduu deegaankana ka wada hadla, haddana Goday baad waqti ku bixisaa. Sababtaad Goday ugu bixisa maxay tahay? Maxaad ugu kataroshood uga hadli weyday Firmadow iyo maalin adoo Firmadow ka hadlaya kuma arag iyo Gunagade?
Anigu weriye caana mihi, xaqiiqda dhabta suxuufi mihi, laakiin Cabdimaalik waa suxuufi.
Maya. Waa run.
Anigu waxaan ahay shaksi suxuufi aan ahayn. Cabdimaalik waa suxuufi, xaqiiqda dhabta markii laga hadlo.
Haye.
Suxuufigu markuu qofku yahayna waxaa loo baahan yahay inuu nin furan yahay.
Cabdimaalig qofka furan Soomaali, qofka suxufiga keliya ee furan waa isaga in adeer.
Haa, ukaadi waan kusoo may waan ogay wallahi Cabdimaalig waxyaalo badan uu ku saxsan yahay. Qofka
Marka ma inuu ka carara in adeer waan ku fahansanahay, laakiin ma inuu ka carara Jaamac Dubbad uu tago maanta Firmadow iyo Dhanaan uu ka horreeyo?
wuxuu oga carari baan kuu sheegi, wuxuu oga carari baan kuu sheegi. Dadku sidiisuba waxaa la yidhahdaa waa indha ku garad.
Haye.
Soomaali baan nahay sooma? Xagga qabiilka wax ba lala aadaa. Anu eg markaan kuleeyahay aan kuleeyahay ha furnaado, waxaan diidanahay dadku inay tuhmaan
Okay.
oo dadkeenna wuxuu ka samaysan yahay caadifad.
Laba jeeraba Cabdimaalig waan cambaaraynaynaa xadhiggiisa, ord soo dhammaysa hawshaada.
May taa iyadu waan cambaaraynayaa in la xidho. Haddii uu isagu si khalada iyo waddo khalada u maray, waxaa dhici karta midda kale Soomaalida walaal waan isgaranaynaa. Rag waxaan garanayaa shalayto qaab ay u hadlayeen oo siyaasiyiin oo abwaano ah oo waxyaala qaarkood iga meeshan ma usoo marin karo.
Waaba ilma ciyaar jecel baa ka mid a shalay Xasan Sheekh Saadarka ugu dheganaa oo maantana aan hadlin oon sooba ka hadlin oon meela ka hadlin, maxaad u qarin?
Ciyaar jecel baa ka mid ahaa wuu ku dheganaa maalinkii dambena ururka On Alif lahaa, maalinkii dambena ururka On Alif waxaan arkay lahaa argaxiso lahaa, maalinka dambena wuxuu lahaa urur xaqdirir ah.
Argagixiso lahaa.
Waxaa la yidhi Ilaahayow
Marka hadal iyo dhammaantiid waa weriyaha keliya ee Soomaali u dhexeeya Cabdimaalig. Marka waxaa weeyaan oo keliya oon dadka u sheegaya, Cabdimaalig waan cambaaraynaynaa xadhiggiisa. Cabdimaalig xadhiggiisa dowladduna waana filin lagu af dowladda la rabo in lagu xumeeyo, oo waxa la rabo dowladda in yacnihii la dhaho dhibkaa iyo waxaasay samaysay. Cabdimaalig in loo digaa awoodaa. Markee la xidhi karaa Cabdimaalig? Waa nin suxufiya, deegaanka isbeddel baa ka dhacay deegaanka, waxaa la doonayaa wanaag inuu ka curto. Nin baan rabay inaan soo qabto maba lahaba kamera. Nin baa warhayey. Markaa ninkii maba suurtoobaysa inaan soo qabtaba si kasta.
masanjarka baa maxaan dhahay ka soo galdhe.
Messengerka ma jecli messengerka, messenger iguma jiri. Marka waxaa weeyaan oo keliya oon idiin sheegayaa in Cabdimaalig arrintiisaasi hadday xaqiiqa noqoto waa wax ceeb inuga ah, waa wax ceeb inuga ah, ceeb mana yeelayno. Mustafana arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan ha ka soo jawaabo. Raggii ka dambeeyeyna inaan Cabdicasiis baan rabay inaan soo qabtay intuu aaday. Waan idin salaamayaa barnaamijka insha Allah. Bal xaqiiqada ka hor dhici mayno, laakiin arrinkaas Cabdimaalig waa qof wariyaa, waa qof xor ah. Waxaa loo baahan yahay Cabdimaalig inaan garab istaagno. Ma rabno iyada horta ma aha dadka qaar baa le in loo dhiibo taliska Muuse Biixi. War wallahi inaan loo dhiibi karin taliska Muuse Biixi. Ninka maanta Soomaali State jooga ee intuu qof qabto u dhiibi kara Muuse Biixi maba taa iyada ha ku hawoonina. Walaa New Bolis walaa wuxuu dooni ha ahaado, ma jiro qof Soomaali State jooga intuu qof Soomaaliyeed maanta xidhcid u dhiibaya. Ma dhici karaysa taas, wax suuragalana ma noqon karayso. Cabdimaalig waa Soomaali State, waa ninkii Asadow bal Messengerka iga qaba bal. Ibraahim adeer waan ku salaamay. Asalaamu calaykum Asadow.
Calaykum salaam waraxmatullah. See tahay?
Walaal waan fiicanahay, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanahay. Bal maxaad war ka haysaa arrintan Cabdimaalig? Maxaa bal walaalle aad wax cusub haysaa? Maxaa arrintan ka jira? Xadhiggan maxaa ka jira? Maxaad kala socotay maadaamaad suxufiyiinta aadan isugu xidhannahay aad ahayd? Markaa bal ku soco.
Niyow, mar dhaweyd Addis Ababaan horta joogaa, laakiin mar dhaweyd baan warkan maqlay. Waxaan isku dayay inaan la xidhiidho telefoonadooda Siciid Burco, Cabdiqaadir Dubad iyo maxaa la jira Cabdimaalik, intaba telefoonkoodu waa xidhan yahay.
Haye.
Arrinkana ma xaqiijin karno wax ka jira, laakiin saacadaha soo socda waan ogaan doonaa insha Allah wixii ka rumaya, wixii ka beenaa. Dhowr jeer oo isku dayay inaan la xidhiidho, telefoonadoodu waa xidhan yihiin.
Hadduu arrinkaasi dhaco, waa arrin ceeb ku ah guud ahaan Soomaali, gaar ahaana Somali State iyo mas-uuliyiinteeda, maadaama uu ahaa mas-uul suxufiya oo muddo dheer garab istaagnaa waqtigii adkaa dadka Soomaaliyeed ee gacanta ugu jira gumaysiga, isaga oo hadalka aan kala bakayrin, mar kastana hiil iyo hooba ula garab taagnaa. Saxaafadda Soomaalida oo ka aamustay kana ka qaarsatay dhibaatooyinkii keliya ee saxaafadda oo ahaa gobolka.
Soo dhowaada. Asad khadkaa ka yar xun.
Igaadi midkaasi.
Okay, duubay markii dambena mid Jaamac. Okay, marka waxaa weeyaan in yar ii kaadiya, wax yar ii dulqaata. Looma baahna in yacnihii wixii yacnihii qofka in uu nidaam meesh markuu ciidan ka jiro haddii uu kaa soo hadda hadalka wiilka uu yidhi, niyow Nuurow, wax badan baad haysaa, bal waan ku soo wiciyey, kaadi Nuura, wax badan nin haddaad mar la hadashay, bal wax badan baad haysaa adigaan bal.
Isagaa la hadlay buu kuleeyahay.
Waan la hadlay buu yidhi, haa. Marka yar suga, wax yar ii kaadiya. Say wax u dhacayaan hadday jiraan, ninkan kaamera qardan iyo waxbuu naga duubay bay yidhaaheen ayuu leeyahay wiil meeshana. Waad qaban weyde walaalle, wax yar ii kaadiya, wax yar ii dulqaata. Cabdimaalig deegaantay dhalinteena kala qayb qaatay isagoo socdo xiitaa oo soconaya si kastay tahayba. Cabdimaalig maanta xadhig laguma laha, in xadhig lagu abaalgudana wax suuragala maaha, ilaa tiimkiisii baa la wada xidhay baa la leeyahay. Insha Allah bal dib baan iskaga soo noqonaynaa, bal dib baan iskaga soo noqonaynaa.
Ka baxaysaa.
Hay, waan ka bixi, waayo waxyaaba badan inaan soo xaqiijsanaa fiican. Cabdimaalig mar walba xadhiggiisa waan cambaaraynaynaa. Waxaa la soo gaadhaysa in yacni nimankii dhiigyacabka ahaa meel kastay joogaan iyo wax kastay yihiinba waxaa weeyaan in aan wada cambaarayno. Somali State shacabkeedu inay la cambaareeyo weeyaan xadhigga Cabdimaalig. Dhibaatada iyo waxan uu inagu sii socon waa run, wax la aqbali kara maaha, wax suuragal noqon karana maaha. Hal mar ii kaadiya.
Horta balbaasha u miyir dhiga oo idinkuna ha ka waalina, ha ka waalina. Nidaam baa jira, sharci baa jira, dastuur baa jira, koolmii buu kuleeyahay Axmed Nuur.
Arrintan waa arrin niyow la raba niyow dowladdan in lagu afgembiyo.
Anaa ukaadi anaa soo qabanaya.
Dee kansalka kale
Way isdul fuuleen Axmed Nuur.
Anaa la haystay.
Ukaadi.
Halka.
Ila boodin. Waa ninkaas khadkiisaa ka xun.
Axmed walaala, khadkaa kaa xun.
Bal qof kalaan soo qabanaynaa, dhib malaha, kaba socoba.
Okay.
Yaa kaloo diyaara?
Cabdi Iley baa profilka u saaray, hala xidho.
Dhib malaha, fikirkiisa waa qofka waa free Waa free, iska daaniyo.
Waa kutubkaasoo kale.
Anu waan ururiyaa qofka, uma kaadiyo. Ukaada hadda waxay dooni ha u saaraadeen ama iska heegeysnaadeen.
Nagadaa marka bes, anu waan ku jeegaraynaya un. Ii kaadiya marka.
Ninkaa Khadkiisa xun.
Caadi khadkaaga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaala Mukhtaar. Xawara cusub maad nagu soo hays maad hays.
Waan dhowahay, waan dhowahay awliye. Maxaa laga hadlayay? Bal warkayga dabagey.
Hadda si fiican lagu maqlaa sida walaala ku soco.
Cabdimalik iyo tiimkiisa, Master Dubas iyo Siciid iyo maxaa la odhan jiray, ma jirto inay xiran yihiin kale, laakiin xog dheeraad ayaan raadinaynaa. Balse waa bar ceeb ku ah guud ahaan Soomaalida, gaar Somali State. Intaasaan kaga baxaya idow, wixii ka soo kordha waan kula soo socodsiin doonaa saa.
Okay, haye.